Laga soo bilaabo caasimadda Sweden ee Stockholm, isagoo indhaha ku haya dunida, kani waa wargeyska wararka amniga internetka ee Soomaaliyeed. Subax, galab ama fiid hadba kay kuu tahayba, wakhti wanaagsan, waxaan ahay weriye firfircoon. Ku soo dhowow wargeyska Elektaroonig Bulsho waana stuudiyowgeena wararka amniga internetka ee Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinkaga soo gudbinaynaa wararka ugu kalsoonida badan iyo kuwa ugu muhiimsan ee dunida amniga internetka, iyadoo diiradda la saarayo saameynta ama saameyn la'aanta Soomaaliya.
Sheekada ugu muhiimsan caawa waxaan ku eegaynaa horumarada Soomaaliya ee dhanka amniga internetka, iyadoo laga hadlayo heer caalami. Waxaan falanqayn doonaa dadaallada dhowaan dowladda samaysay ee xoojiyey difaacyada qaranka ee ka dhanka ah hanjabaadaha internetka. Madasha Qaran ee Amniga Internetka ee Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknoolajiyada iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, NCA. Madashan koowaad ayaa lagu qabtay Muqdisho 29-kii Oktoobar 2023. Munaasabadda oo loogu magac daray Amniga Mustaqbalka Dijitaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimid saraakiil dowladeed, wakiillo ka socda qaybta isgaarsiinta, bangiyada, iyo ururada bulshada rayidka ah. Dhacdadan ayaa calaamad u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta amniga internetka ee Soomaaliya. Madashu waxay soo bandhigtay khubaro iyo doodo guddi oo diiradda saarayay caqabadaha iyo fursadaha ku gedaaman amniga dhijitaalka ah ee Soomaaliya. 2. Shuruucda amniga internetka iyo sirdoonka. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ansixiyey sharciga amniga internetka iyo xeerka Hay'adda Amniga Qaranka iyo Sirdoonka 9-kii Nofembar 2023.
Sidoo kale, waxaan leenahay waraysi gaar ah oo la xiriira sida Soomaaliya ugu hogaaminayso qaaradda amniga dhijitaalka ah, iyadoo la tixraacayo waraysiyo aan la yeelanay khubarada amniga internetka ee caalamka.
Laakiin marka hore, aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee amniga internetka ee caalamka. Wariyahaaga goobta ayaa faahfaahinta ku haya.